Jannaad waxaa kusii dheer Ethiopia, nambaradoo dhan meesha ku qoran yihiin dhammaantood. Ethiopia nambarka ku qoran waad kala xiriiri kartid, waxaad geyn kar, aad ka soo qaadan karaysaan markaa ama loo gudbin karaya Nazareth, Addis Ababa, Jigjiga iyo dhulka DDS oo dhan.
Soomaalida.
Nambarka gaarka ee Kenya ee saliidda Yusra iyadana halkaasi ayaad kala xidhiirsaan oon si gaar ugu soo qori doono. Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay ka karkaraysaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa hore u joogay oo iska arkayay kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu yidhi waxaan doonaya inaan la kulmo oon heshiis isla gaadhno Axmed Madoobe keligiis. Arrintu sii ballaarto, waxaa ka daba tegey qoladii maxay bixinta, maxay Samata bixinta.
Samata bixinta. Ha, mugudbiyaasha.
Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa tegey Xasan Cali Khayre kolley.
Xasan Cali Khayre. Saacid, ra'iisul wasaare hore.
Iyo Saacid. Saacid mucaarad ba?
Ninkaasna iska qayar Saacid.
May, waa iko, may waa nin fiican, waan ogahay. Xaggaa kama hadlayo. Inuu mucaarad yahay maan ogeyn.
Hadda mucaarad waayo waqti xaadirkan.
Haddan ku hayaa miya?
Hadda ku waay.
Okay, waay ku darsagana.
Waay.
Waayo de meel kama maqal soo hadlayo oo muuqaalkiisa.
Dabcan ha.
Saasaan ku leeyahay. Waayahay, marka dhibaatadu maxay tahay? Siyaasaddu aamin male.
Waayahay.
Haddaad tiraahid Axmed Madoobe ama Xasan Sheekh, labada hooyaa walaala ah, siyaasadda ka dhexayso, hays odhanan islaantaasaas ku baxsanaysa.
Maxaa jira?
Siyaasaddu habar ma taqaan, oday ma taqaan, qoortu kaa jaraya.
Waayahay. Dhab.
Marka ninkaa waa inaad qori faraariila iskaga haysaa.
Mar walba saas aad diyaar garowdaa.
Markaad siyaasad ka baxdaan, ehel baa tihiin, qaraabaa tihiin, Saaxiib baa tihiin.
Saaxiibaa tihiin. Waayahay.
Ismaaciil Cumar Geelle dadku xidhxidho, ilma habreedyada baa ugu badan.
Dhammaantood.
Badankooda.
Waayahay.
Inaabtigii qaraabadiisoo dhan waa ku jiraan.
Waayahay.
Waayo wuxuu waa meesha lagaa soo geli karo.
Dabcan, ha.
Siyaasadda bilaaga. Xasan Sheekh Maxamuud pressure baa la saaray.
Waa la kululey.
Sideedaba horta haddaad maqashid Soomaali baa Soomaali la heshiinaya ama hadlay oo yidhi waxaan doonaya hebel inaan la fadhiisto, isaga kama iman.
Inta ka timaada?
Ajnabi bay ka timi. Marka beesha caalamka waxay yidhahdeen bisha Oktoobar 15-keeda. Maanta meeqa ah?
October waa 2.
2. Af muslim iyo af gaalo waa inaan kugu nimaadnaa Master Xasan Sheekh Maxamuud.
Meel u bax.
Haddii lacagihii aanu jarray oo dhan aad ka maaratidna, ismaamula.
Ha, idinka socda.
Khilaafkiina wata, ha heshiinina, heshiiya saa doonaysa.
Idinka inta la.
Laakiin maadaama aan masaarif idin siino, ilmaha markaad siisid nus saaca waxa ku cuni lahaa, waa inaad la sii dardaarantaa.
Haskaga.
Haddaa waxaa kaa waaya, haddaa saa kaa waaya, waan kaa jaraya baad leedahay. 15-ka bishaa loo qabtay. Markaba telefoon buu diray odaygu, nabaddu waa qaali, nabada naas lanuugale Axmed Madoobe walaalkan Rooble oo laga yaabo barnaamijkan inuu dhegeysto ama maqlana, wuxuu inoo sheegay maalin dhowto ay shir jira qabteen beesha samata bixintu, Xasan Sheikh si hoose ayaan u sheekaysanay.
Walaalkay. Inaas aragno waay.
Rooblana waa ninka keenayba.
Dabcan inuu yimaado ka dambeeyey.
Inuu yimaado ka dambeeyey. Marka wuxuu igu yidhi intaan nool ahay labadaa nin ha ka yaabin inaan la heshiiyo.
Waayahay.
Taas waa tii shakhsiyadda.
Personalitygiisa.
Dadka halkay nala joogo kale qof markuu yidhaahdo anu ma doona hebel inaan la hadlo.
Dabcan.
Laakiin wuu ka gudbay, uu ilaabay in Soomaaliya aanay dowlad iyadu ismaamuli karta iyo madaxweyne isagoo amar haysta aanu imanba. 30 sano, 40 sano ka hor bay noogu dambeysay. Dad kala ina maamula.
Dabcan.
Xalana fariintaa laga soo diray.
Dabcan.
Axmed Madoobe la fadhiisanayaa buu yidhi. Axmed Madoobe marka Xasan tab buu ciyaaray iyo xeelad. Wuxuu is yidhi Axmed Madoobe ha u tegin Kismaayo, ha kala sheekaysanin, doorashooyinka aynu qabanno, kursigaagii adna maaragtay doorasho kala samee, sidan samee. Inqilaab military samee.
Waayahay.
Isagana waxaa tirahdaa Kismaayo ku shiraynaa. Yaasina berri waa Jimce.
Dabcan.
Barnaamijkan imkaan ku jirno maanta waa Khamiis.
Dabcan.
Berrito oo Jimco ah, maanta oo Khamiisa ayuu yidhi Xasan Sheikh, daraad buu ka hadlayaa. Maalinta Khamiista waa maanta ya.
Dabcan.
Ayaan kaasii horeynaya madaxweyne.
Adag Jimcaha iska imaado.
Axmed Madoobe muxuu doonayay maalin kadib inuu tago.
Sax, Axad yimaado.
Axad yimaado.
Waay.
Ninaas hayseen markuu ku yidhahdo gurigaagi baan kaaga sii horeynaya.
Waxa samaynaysa ma ogaana.
Waxaad samaynaysa ma ogtay? Wuxuu wataa 3 diyaaradood oo ciidamo ah.
Waayahay.
Ciidamadii airportka baa la keenay.
Waayahay.
Ilaa shan airportka joogeen.
Waayahay, waa diyaar garoobaya.
Xalay baa la yidhi ka noqda safarka, xoogaa dib uu dhacay.
Waayahay.
Axmed Madoobe isagoo yidhi nabadda waan ogolahay, wada fadhiisana Kismaayo, adaa imanaya sama ahaa, ayinba waxaa ka dambeysay saddex diyaaradood Oo ciidana.
oo ciidan. Waayahay.
Marka waa sheekadii Raas Kamboni, soo maha?
Dabcan haa.
Raas Kamboni soo saddex diyaaradood maahayn?
Haa.
Intii Raas Kamboni baa xagga u socota.
Waayahay.
Axmed Madoobe wuxuu yidhi anu waxa laga yaabaa Jimcaha inaan imaado ama Isniin.
Sax.
Arrin baa halkan igaga siiya.
Sax.
Waxaad yeelaysaa isug intaan imanay, markaan imaado kadib imow.
Haa. Waayahay.
Xasan wuxuu leeyahay may.
War yaa alla yaqaan, maxaa guriga kaaga soo horreeya aa usoo ordaysaa?
Inqilaabkaasi wuu dhicisoobay markaa.
Waayahay.
Ciidamadaas markay tagaan airportka iyo dekeda qura hadday qabsadaan, maxaa u hadhay Axmed Madoobe?
Meel kusoo degto male.
Exile buu ku maqan yahay.
Dabcan.
Musaafiris.
Haa.
Ma soo geli karaba.
Masoo degi kara khalaas.
Dabeetana qof cod baa bilaabmaysa doorashadeeni BB dowladda federaalka oo ciidamada waxay geysa xaggan inamadan askarta ka ameeshana. Marka mushaharkooda loo qoro laba laba badan siinaya.
Haa, isna aamusa.
Axmed ba ka raysanay baa odhanaya.
Haa.
Axmed Madoobe tii buu fahmay. Waxaa kale oo dhegta ugu sii sheegay Saciid Cabdilaahi Deni ayaa de markay timaado Xasan Sheekh iskaashi siyaasadeed baa imanaya.
Sax.
Xulufo.
Dabcan.
Xulufadu way wada hadleen, waxay yidhahdeen ha ka yeelin warkaas.
Haa, haddaa yeesho waa meesha ku jabileed waay.
Meeshaad ku jabaleed wey.
Waayahay.
Shuruudaha lagu xidhay markaa.
Waayahay.
Shuruudaha waxaa ugu weynaa tii aynu sheegnay ahayd aqoonsiga
Jubbaland.
Jubbaland.
Waayahay.
In madaxweynuhu yidhaahdo dowladdaadii dowlad jirta weeye.
Sax.
Qodobka intaa ka horeeyana waxa weeye warqaddii maxkamadda ee eedeysane Axmed inaad cancel garaysid.
Axmed. Haa.
Haddii kale waxaan noqonaynaa laba eedeysane oo Kismaayo ku kulmay.
Yaa la xiraa marka ninka xerig looga hormaro?
Yaa la xidhay marka.
Waa gartay.
Waraqaha maxkamadda in la cancel gareeyo, inaan baddiisa la soo gelin, kursigaagii doorashadii hore waa in lagu celiyaa.
Aan laga wada hadli karin.
Aan laga wada hadli karin.
Waayahay.
Waa in la yidhaha waa lagu ictiraafsan yahay, waayo xaqiiqada dhabti waxa weeye inaguna cidna u exan. Madaxweyne Xasan Sheikh laba khalad adoo wata, khalad saddexaad ma odhan kartid kaasaan saxaya adoo labada labada Cali Guudlaawe sharci darro ayuu ku joogaa Hirshabelle.
labada bidix midig kula wata. Kow.
Sidaasi cayb maaha, aflagaado maaha, laakiin waxaan ka hadlayaa sharci ahaan.
Sharci ahaantiisa.
Way ka dhacday.
Kow.
Cidima dooran.
Sax.
Maamul goboleed madaxweynaheedu marka uu ka dhaco, dadkiisu waa in doorasho la sameeyo, dib loo soo doorto.
Kow.
Laakiin madaxweynaha marka federaalka jooga ma odhan karo anaa kuu cusboonaysiiyey.
Dabcan.
Dee wixii driver laysan maaha.
Haa, oo marna la isku cusboonaysiinaya, marna laga bajinayo.
Ninkaas sharci darro ku joogaa.
Sax.
Saaxiibkeen Qoorqoor isna sharci darro ku joogaa.
sidoo kaleeto Way.
Labadoodii waxay ka mid yihiin madashii Xoojinaysay dowladnimada iyo doorashooyinka.
Samata bixinta. Madasha qaran. Sax.
Sideeba laba nin oo ID-gooda uu ka dhacay ay stuudiyahan u soo geli karaan marka ugu horeysaba shirkeenna?
Expire ID wato. Ma soo geli karaan.
Ma soo geli karaan. Marka Axmed Madoobe gacan ma siinayo.
Sax.
Siduu isna isku doortay oo la wada garanaya.
Dabcan.
Isagaa isku calaamo shubay, isagaa isdoortay, dadkiisa bababa yidhi.
Asaa hawshiisa dhamaystay.
Waayahay, hawshiisa marka sidaa uu ku dhamaystay waxay sax ansaxa ku noqonaysaa marka labadan kale debeen yihiin iyaguna.
Dabcan.
That's it. Xasan intaas u garanaya.
Ha, labadan beeni.
Marka adigu waad khaldan tahay, eedaysana tahay, madaxweyne ma tihid buu leeyahay.
Sax.
Laba nin ayuu wataa oo madashii marba leeyahay go'aan baanu soo saarnay, labaduna ay laysankooda ka dhacay.
Waayahay.
Marka wadankii ama mar ha la wada doorto waxan, ama nimanka mar ha la wada eriyo.
Hal mar haa kulligood.
Hal mar ha la wada eriyo.
Waa sax.
Ninka sharciga ku jooga iminka siduu doonaya ha u xumaado waa Saciid Cabdullaahi Deni.
Dabcan.
Oo weliba markii doorashadiisa uu isku dayay Xasan In uu farageliy maaha, in qof kale qabsado.
inuu farageliyo. Sax.
Ninkana dadku waxay ku ducaystaan, isaga hadda ku sheegi maayo magacaas, laakiin dadku waxay ku ducaystaan waa duco: Ilaahow doqon nasiib la naga dhig. Doqonta nasiibka lihi waxay ka fiican tahay fariidka bilaa nasiibka ah.
Waayahay.
Fariidka bilaa nasiibka ah xiniyihiisa miyaad iibsanaysaa?
Maya.
Doqontaa nasiibka leh ee gaariga helaysa, ee guriga helaysa, ee guurka helaysa, ee nimcada helaysa ayaa la qaatay labada.
Nimcada Waayahay.
Saciid Cabdullaahi Deni
Waa doqontii nasiibka lahayd.
Ilaahow doqon nasiib leh iga dhig buu ku ducaystay.
Waayahay.
Wuu u suurta gashay hawshiisa.
Waayahay.
Meelay la gaadhaba. Marka sharci buu ku joogay.
Sax.
Haddii sharci darro ku joogo imika, qaylada u badan halkaasay ka yeeri lahayd.
Dabcan, waana isku dili lahayd.
Ha, marka wixii waxa lagu qaybsaday waxay ahayd, Yaasiino, 4.5.
Sax.
Markaad madaxweyne tahay waa inaad ixtiraamtid wiilka yar, ka weyn, ka waalan, nin Ha, nin Madax dhaqameeda ayaa la yidhi baa meel xun fadhiistay beri.
Kan xanuunsan, kan jooga.
Reerkuu matalayay baa raadiyey, meesha xumeed baa laga soo helay. Waxaa la yidhi, adeer, maxaa meesha xun ku geeyey adigoo reerka dhammaan maamulayay? Wuxuu dhegeyso, mid baa idii sheegaya, meesha dantiinaan ugu jiray.
Maan aniga dan kale kama lihi.
Ma meesha xun baad danteeda ugu jirtay? Sidee ugu jirtay? Anigu buu yidhi, ma waxaan u ahay madax dhaqameed inta miyirka qabta?
Maya.
Kuwa waalan baan u ahay.
Dabcan.
Kuwa guryaha furtay baan u ahay iyo kuwa xanuunsan baan u ahay.
Dabcan.
Meel walba mushkiladeeda inaan galo Oy.
Oo ku khasbana.
Marka madaxweyne Xasan Sheikh mas-uuliyadda uu saarayo faamiligiisa waxaa ka weyn tii soomaalinimada. Ayuu luminaya.
Waa sax.
Inuu mas-uul ka yahay maamul goboleedyada way ka lumaysaa. Wuxuu arkayaa maamul goboleed ficil ka dhexeeyo.
Dabcan, laba dowlad saas oo kale.
Ha. Waxaa kaloo ku jirta shuruudaha Axmed Madoobe ay ku heshiinayaan lacagihii loogu yaboohay gobolkaas intii ay isdirireen 3dii sano dheeraadkii uu cunaqabateeyey.
Waa hayaa.
Uu hayaa. Shalay waxaan ka mudaharadaynay Farmaajo ayaa dadkii diyaaradihii ka xidhay, islaamaa dhimanaya, dawaa loo geen lahaa cunta. Tan waa halkii un.
Waa meeshii wax Bale.
Waa meeshii. Qolooyinkan kale ee Puntland ilaa waxbarashadii bajetkoodii wuu ka jaray. Ilaa uu ila heshiibi lama siinayo. Yaa ku wax seegaya ciyaalkii iskuulka tegayey, maamooyinkii, abaarihii, Dhibaatadii, wixii adduunkanaa ku siinaya awalba kugu yaba Jeebkaaga ma ahayn.
Macallimiintii. Ku noolay.
Ilaa xadkaasay Soomaalidu u diriraan. Shirkaasi wixii ka soo baxa dadkan la xisaabsin doonaa, laakiin inqilaab military ama siyaasadeed oo ay isku garteen labadooda ayay Ayay gaadheen.
Garin. Waayahay.
Tuuganimaduna, Yaasiin, waxa weye tuugu ninka dadka xadaa isagaa ugu baqdin badan.
Waa fuli waay.
Dadka wax jeebsiiba ma rumaysanaysaa in meel kastuu maraya isagu uu double check sameeyo halka jeebkiisa Oo ku jirtaa, waa lagaa saaray.
Waa ku jirtaa, yaa. Ay ku fikiraan.
Way shaqadan uu garanaya.
Dabcan ha.
Nimankani waa laba nin oo caynkaasa oo isu yimid oo xariifnimada iyo khiyaamada mid walba ka kale ayuu gaadayaa.
Waayahay, waa la isu dhakan yahay.
Libaaxu markuu qofka hadduu ku dabagalo libaaxu, Yaasiin, raadkaaga wuxuu sameeyaa afar lugood buu leeyahay samaha, labadaa jeeniga iyo labada lugood. Socodkaaga sanqadha kabihii reemiga jaqaf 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 odhan jiray. Hadduu isna kaa daba jaqaf jaqaf yidhaahdo, Waad istaagaysaa, waad is ilaalinaysaa.
Waad maqlaysaa.
Si aan sanqadhaa u helin ayuu lugihiisa tallaabada aduu kula qaadaya.
Saantaada la raaca.
Saantaada sida askartu markay gaardiyayaan Aad u moodaysa hal lug waxaan oo dhan.
Isla helaan jaanta. Waayahay.
Waa tactic.
Tacticada la isu gaado waay.
Lasu gaado waaya.
Waayahay.
Libaaxu waa siyaasiyiintu ka mid yahay.
Dabcan.
Laba nin oo odayaal ah oo aan indhaha waxba ka arag oo roommate ah, saaxiib ahaa, ayaa waagii dee daawaha la iskaga waday, dadku iska tacbaanka ahaa, kiish sonkora ayaa wax u yaalla hantiya meesha. Way iska seexdeen fiidkiiyo tuug boo soo dhacay. Marka dee dhegaha waxbay ka maqlaan, laakiin indhaha waxba kama arkaan. Waana mugdo, narkii waa la damiyey. Labadii shoo mid baa gamcayo, midna wuu sii gamcayaa. Wuxuu maqlay tuugga shanqartiisa. Tuugga xaggu taataabtay, xaggu taataabtay, wax uu qaaday u garan waayo. Wuxuu arkay sonkortii oo furan oo buuxda. Wuxuu yiri, tan haddaad dhowr kiilo qaadatid magaalada xitaa waa lagaa iibsanaya. Meel ku shubta male. Shaatigii Ayuu bixiyey.
Ayuu siibtay.
Odagan xoogaa yara soo jeeda wuxuu la socdaa Dee gurigiisa qolkiisa wuu yaqaanaa mitirka, labada mitira.
Shanqarta. Meesha la taagan yahay.
Waxaanu ka saqanay waa jawaankii sonkorta, wuu shubaya, shaati buu bixinaya, waxaa ishu dhegtu kala socdaa. Laakiin saaxiibkiisa kale wuu hurdaa. Sariirtiisa agteedii ayuu markaa ku shubanayaa.
Waayahay.
Markuu bahashii xidhxidhayo, maya, kiishkii markuu tegey, shaatigiina halkan ku bixiyey. Kiishka wuxuu sidee marka Inta ku shub.
Soo qaad inta ku shub. Waayahay.
Shaatigii markuu halka dhigay, odayga indhaha lahaa hoos buu gacanta riday, shaatigii
Siibtay, jaabtii qaatay.
Ayuu qaatay intuu
War sax.
Ninkii waa yimi, shaatigii buu sir taataabo.
Male.
Ma jirto.
Waayahay.
Marka xilligaa laga bilaabo shaqartuu badanaysaa dee. Kii kale ayaa dee jabaq jabaqdii is yidhi.
Ku kacay.
War saaxiibkaa ma kaadi tegi jirine.
Maanta waxaa
maxaa jira? War waa sidee, ma tuug baa inoo soo galay buu yidhi. Kii kale qayliye mo odaygii kale shaatiga xaday ayaa wuxuu yidhi, war maya, shaydaanka iska naar, tuug inalama jooge.
Hay.
Tuuggii ayaa haddana isla bataataabo. Kii baa qayliyey, war wallaahi waa Tuug baa jooga.
Waa tug. Waayahay.
Markaasuu yidhi mar labaad, war shaydaanka iska naar, tuug ma jiree.
Ha.
Marka tuuggii baa xanaaqay marka, waar wuu jiraa buu yidhi, tuug baa jiro, shaatigi baa iga maqan buu yidhi.
Hay. Hay.
Ya.
Tug waa joogyaa.
De waa runtii, tuug baa jira meesha, waxaday baa jira.
Asigii waxaa soo kala laxaday. Waayahay.
Marka labadaa oday ee roommate-kii waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe.
Ka saddexaad yaa waay.
Ninka kalena waa shicibkii ya.
Waayahay.
Intaasaan ka bixi doonaa.
Waa gartay.
Waayahay, qodobkaasna waa intaa.
Hay.
Waxaynu u geli doonaa sheeko la yidhaahdo nabadda Ceerigaabo.
Ha. Waayahay.
Mise horta waxaan israacsadaa intaa dowladda federaalka hal mar aan israacsado.
Ha. Hay.
Si aan tan Ceergaabo u dambeysay markaa.
Waay.
Yaasiin, waxaa jirta wadamo badan oo lagula heshiiyey dadka Soomaalida ah ee inay dib u soo celiyaan qaxootiga ah ee weliba dambiyada galay.
Ha. Waayahay.
Wayn ogeyn Jarmalka in Madaxweyne Xasan Sheikh uu tegey.
Dabcan.
Waddanka Sweden la yidhaahdo, Sweden baa inaga jartay iyana biilkii.
Ha. Ha. Norway, Finland. Waayahay.
Beri dhowdan bay dhaheen biilka waxaan ku soo celin karnaa idinkoo ogolaada dadka criminalka dambiyada gala ee Soomaaliyeed inaan idin soo aan soo celin karno.
Ha. Qaxootiga. Ha. Ha. Celi karno. Waayahay.
Dowladdii shalay bay ogolaatay.
Waayahay, waayahay dheh.
2 cisho kadib 10 milyan ayaa loo ballan qaaday in la siinayo marka dufcadda horeba 10 jeegaa la siinayaa, iyana way saxeexayeen, bilaaba bay leeyihin.
Waayahay. Ha. In la siin doono. Waayahay. Ha. Ha. Ha, soo gabay.
Dowladda Sweden waxay tiri marka dadka criminalka ama soo qura markaa ma noqonayso.
Dambiilayaasha. Ha. Waa qof walbo sharci loo.
Qof walba oo sharci iyo darro iyo maxay sameeyey iyo mid bila wax oo dhan ba lasoo musaafirinaya.
Dabcan, ha.
Hawshaasi dadka Soomaaliyeed reer Sweden 10 baa laidin siistay baan leenahay.
Ha. Ogaada.
Imikaba ha odhanina nin baan dharbaaxay iyo nin baan san u galay iyo qof baan san sameeyey.
Ha, ninka waxaa le.
Nin walba aashaa socdo.
Waayahay.
Urur la yidhaahdo EU miyaa la yidhahdo oo
European Unionka.
Geeska Afrika aanu geli jirnay oo Madaxweyne Xasan Sheikh AUD maaha, waa ururka la yidhahdo Bariga Africa.
AU. Ha. Ha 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 ha.
East Africa waxa saasaa la yidhahda, wax saas community oo Bariga Africa ah.
East Africa Community. Ha ha. Ha.
Nimanka way soo qayliyeen,
Waay.
waxay dhahan Soomaaliyay meesha waa soo gasheen, annagu baarlamaan oo kaleanu samaynay, dal waliba wuu keenay ciddii u gelaysay.
Ha. Sax. Ha. Xildhibaano.
Ilaa iyo hadda waxaa laydinka baryayaa raggii idin geli lahaa halkan keena.
Ha. Ha. Ma hayne, maxay dhacay?
Ma hayno.
Waayahay.
Innagana waxaa inagala weyn dowladdeenna Xasan Sheikh iyo Deni sidee ka yeelnaa inaan dadkii kale wax la qaybsanno?
Ha. Ha. Ha, labadaa nooga daran.
Ha, waxaa laga yaabaa markaa in automatical lanaga saaraba.
Waayahay.
Mararka qaarkood ururka ciyaaraha markaad ku jirtay Soomaaliya berilood qaadhaanka bay iska bixin kari waayeen intii maaragtay hagbadii ay bixin kar waa lagaa saaraya simbale, ciidana ku bari mayso.
Sax. Loogu talagalay. Hay. Dabcan, ha. Ha.
Marka meel walba waxay noqonaysaa inaad banaanka uga baxdid.
Waa sax.
Ururkaasna dhibaatadaas ka taagan.
Waay.
Arrin aynu faahfaahinteeda barnaamijka dambe ka dhigi doono ayaa jirta oo ah baarlamaanka oo la doonayo in approve gareeyo qodobo xasaasi ah.
Ha. Hay. Maxay yihiin marka?
Mid waxa weeye horta gabadhu
Ha.
inaan la khasbi karin, lagu khasbi karin nin aanay rabin.
Aysan rabin. Kow.
In da'da laga dhigo lagu guursan karo halka 15 ka ahayd 18.
Waayahay.
In wiilka gaaro 18 jir uu xaq u leeyahay, xuquuqdiisa ay ka mid tahay in fakarkiisa aan lagu qabsan karin.
Ha. Lagu qabsan karin. Waayahay.
Fakarkiisa marka la yidhaahdo waa wax jeclaysigiisa, diintiisa, mabaadi'diisa, wixiisa ayaa imanaya.
Ha. Sax. Waayahay.
Laakiin si fiican looma kashifayo.
Waaladada.
Ha, laakiin taa gabdhaha horta inaan la khasbin gabdhaha oo oday weyn oo saddex jeer dhali kara gabadh yar oo 12 13 jirta aan la odhan qasab ku raac oo lasoo sawiran gabadhii oo gariiraysa oo iyo ninkii oo faraxsan oo kooka cabaya, iyana waxay u baahan tahay nidaam fiican weeye.
Waayahay. Ha. Qasab ku raac. Ha. Ha. Dabcan, taas waa sax.
Ha,
Waay.
gabdhihiina in laga dhigo beec la iibsanayo oo aan qiimo lahayn.
Ha. Waa laga fiir taasna way xadidaysaa.
Ha, wax xun bay noqonaysaa.
Waa sax.
Hadda ka hor iyana sheekada aan kugu lifaaqiya, nin baa Kanada ka tegey.
Waayahay.
Raggu waxay Soomaalidu yidhaahdaan markay iyagaa sameeya mahmaayaha, raggu foolxumo ma leh.
Ha. Sax. Sax. Waa leeyihiin.
Ta ugu daran bay leeyihin.
Hay.
Nin gaaban oo aad u foolxun ayaa tegey wadankii.
Ha. Hay.
Dabeetna markuu tegey xoogayna wuu haystaa.
Waay.
Dadkiiba weydiiyey Soomaalida, haddaad aragtid nin yidhaahdaa waxaan doonayaa gabadh aad u qurux badan,
Ha. Ha.
Waa nin gaaban oo foolxun.
Waayahay.
Haddaad aragtid nin keena shuruud kale ama qodob kale, gabadh waxaan doonayaa wanaagsan, aamusan, degan, diin haysata, ninkaasi quruxdiisa iyo uu isku filaya.
Ha. Noocaas eh. Ha. Dabcan waay.
Ninkan magaalada golaa wuxuu kala daalay dadkii, gabadh qurux badan baan doonaya.
Qurux badan. Waay.
Tii ugu qurux badan magaalada ayaa la baray, isla intii uu leegahayo.
Ayaa loo tilmaamay. Waay.
Waa nin madow madow oo foolxun.
Waayahay.
Gabadhii ninka waa loo guuriyey.
La guurshay.
Ilaa waa noo haystee.
Ha.
Yasinoo, Ilaahay markii bil kadib bay iskeed u dhimatay.
Ha. Ha. Gabadhii.
Gabadhii.
Waaye.
Qofku soo waqtigiisu ma dhammaaday saacadiisu.
Dabcan ha, saacad ha.
Isagoon la dilin, isagoon xanuunsan. Imisaa ku dhintay 15 jir, imisaa ku dhintay 30 jir.
Mawtil faj'a ha. Dabcan.
Ilaah baa haya.
Dabcan.
Wuu dhintay, way dhimatay.
Waayahay.
Ninkii wuu muradilaac.
Waa qaadan waaya.
Magaalada dhan baa isugu timi, tacsidii waa loo tacsidiyey, gabadhii waa la aasay. Wuxuu tiri Canada kuma noqon kartid.
Ha. Waayahay.
Haddana soo noqon mar kale, haddana safar waa hawl kale, kharashkiina kaa baxaya, dhammaystiro.
Hawl kale waay. Ha. Haye.
3 bilood buu tacsidii la sugay.
La sugay. Waaye.
Wuu aamusay. Markay ka baxday ayuu halka bilaabay.
Ha. Haye.
Gabadh qurux badan lee sheego.
Bal halee sheego.
Magaaladu waa xaggee? Burco.
Waayahay. Burco howlo badan.
Haa.
Waaye.
Odayaashii dadkii dhallinyarada baa u sheegtay, waxay yidhahdeen hebel hebel ayaa wuxuu leeyahay laba gabdhoodoo taweyni waaba xurracaynba, labaduba qurux badan laakiin taweyn dhis taa ma heli kartid, iska dhaaf.
Ha. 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 Haye. Ee ka daran. Alla abuuna Cali.
Ma ii raadiya.
Ay. Ay.
Odaygii gurigiibuu uu soo geed fadhiistay.
Waaye.
Odaygii Burcana warka
Ha. Ha. Dhaqsiis gara.
telefoon ba uma baahna.
Waaye. Midku u dhow yahay u dhiibaa.
Haa, berigii telefoonaduna ay soo baxeen mobeeladu.
Ha.
Burco.
Ha.
Ama waxaan idhi ba Burco miyadaa u baahanba telefoon?
Ha. Maya.
Iyadaa ka dheeranaysa.
Waaye dhaqsi.
Haa.
Waa garta.
Ninka warkiisa waa la hayaa.
Hay.
Odaygii marka wuxuu yidhi, maxaad ahayd magacaa?
Ha. Hebel hebel.
Intaanan gabadha iyo waxaan ku sii gabadha miyaa taqaanaa? Maya, laakiin dee waan ku soo geed fadhiistay, gabadha inaan guursadaan rabaa.
Hay.
Magaceed gabadha hebla waa tii weyneed.
Hay.
Adigu iska sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi hebel hebel baa la yidhahdaa.
Hay.
Oo magaalada deganta? Maya buu yidhi. Xagee? Canada ah.
Ha.
Markiiba ku soo dhacday. Ma ninkii gabadhu ka dhiman jirtay baa tahay?
Ha.
Wuxuu yidhi haa. Gabadh baa kaa dhimatay, dee ku siin maayo ma odhan karo.
Dabcan.
Dhaqan maaha.
Sax.
Oday waxaan ku sheega buu yidhi, ma hayno mid kaloo dishid.
Ha. Beed ismaayna Allah kuu sahlo.
Adeer manaa dilay buu yidhi. Maa dilina, foolxumadaada u dhimatay buu yidhi.
Marka hadda foolxumina u sidaarta tan.
Yartaydu yartu foolxumadaa uma dhimanaysa.
Ha. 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 Ani raal noqo.
Raali ahow.
Waaye.
Marka waxaan ka wadaa nin gaaban, mid madow, mid gaafusan, mid walba wuxuu doonaya gabadh qurux badan ka yar 12 jira, 13 jira, in wixii la kantaroolo oo la yidhaahdo gabadhu bal horta ninka aabaheed ha yidhaahdo, aabba bal ninkan xoogaa ma kaa deegi karaa?
Ha. Dabcan. Sax. Ha.
Aniga way la quman tahay, laakiin taa la leeyahay ilmaha iyagu ha u madax bannaanaadaan noloshooda, iyana waxa weeye dhibkeeda leedahay.
Ha. Noloshooda. Waa qalad. Wax badan oo gadaan.
Waayo, waxaan ku soo gabagabaynaa barnaamijkeena qodobkii ahaa nabadda Ceergaabo.
Ha. Waaye.
Yaasinow, waxaa la yidhaahdaa nabadda
Ha. Ha.
qof horta bini aadana oo nool oo nabad marka la yidhaha odhan kara ma rabo nin jira maaha.
Ha. Ha. Ma jiro.
Sidiisaba.
Sax.
Marka ugu horeysa halkaasaan ka bilaabayna.
Waayahay.
Nabaddii dadkoo dhan baa raba, laakiin dariiqii nabadda lagu helayay iyay noqonayn mid qori halkaa lagaaga qabto lagu yidhaahdo nabadda saxeex.
Sax. Ayaa kala qaldan. Waa sax.
Waa inay kaa timaadaa iraadadaadu, dadka heshiisku idin dhex maraya colaaddu markii hore ay jirtay waa inay iyaguna raalli ka yihiin, waa in ari la qashaa, waa in laysalaamaa, waa in layscafiyaa, waa sidaa nabaddu.
Ha. Ha. Dabcan. La iscafiyaa. Dabcan. Sax.
Laakiin haddaan soo qorqorto dad gaara oo dana gaara aan ka leeyahay, nabaddaas weligeed ma hagaagiso.
Ha. Ka shaqaynaya. Ma soconayso.
Intaa qura ha fahmaan dadka la yidhaha reer Ceergaabo.
Waaye kow.
Marka aan ku idhahdo reer Ceergaabo waa qabaa'ilka meesha deganaa oo dhan.
Ha. Sax.
Qayb baa baxday.
Ha tagtay.
Ama hadda dagaaladii say ku dhaceen ka hadli maayo.
Sax.
Dabeetana guryihii dadka waa lala wareegay.
Ha. Dabcan.
Aniga taasi afkayga uguma horreysa, waa inagii daawanaynay.
Dabcan ha loo wada jeeday.
Qaar alaab kala sii baxaya guryaha iyo qaar magacay ku qoranaya, intaa waan arkaynay.
Ha, guriga reer hebel guriga hebel. Dabcan ha. Sax.
Reer Khaatumo iyo reer Maakhir waa qabyaalad wax la isku qabtay ayaa baxday.
Ha. Sax. Waaye.
Qaarkood dadka waxay lahayn ma soo noqon karaanba.
Sax.
Laakiin magaaladu waa magaalo dadkan ay wada leeyihiin kulligood.
Ha. Dabcan wada degan yihiin.
Dadkuna way isdilaa, way iscolaadiyaa, waa shay caadi oo dabiici oo dhaca.
Dabcan.
Laba nin baa ka shaqeeyey nabad shuruudo wadata.
Waaye.
Oo hadhowna ay doonayaan credit inay ku helaan.
Waayahay.
Aniguna maantaan halkan doonaya inaan uga sheego in aanay Suurtagal noqonayn.
Suurtagal noqonayn. Waa sax.
Ee dadka si kaloo ka fiican Loo heshiisin karayo.
loo heshiisiin karo. Waa sax.
Labadani waa ayo?
Waay.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro.
Ay, ko. Ko.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland.
Waaya. Labo.
Madaxweynaha Puntland iminka iyo Cabdiraxmaan Ciro iminka xilligan la joogo waa saaxiibo shaaribaa iska dhunkada.
Contact fiican leh.
Ilaahu maalin is aragba.
Sax.
Waxa isu keenay oo walaala ka dhigay Khaatumo. Marka waxay ku saaxiibeen waxa la yidhahdo xin.
In la ximiyo.
In qoladan dhexda ku jirta ee iminka la baxday Waqooyi Bari
La riixo.
In labadooda, in qolada muruqooda la cabo oo siyaasad qalina lagula dagaalamo. Taasaa keenaysa in ay labadooda Cabdiraxmaan Ciro wuu ka siyaasadsan yahay marka ninkan kale.
dhinac kale Deni.
Deni.
Waaya.
Weli meel ka maqasho meel ka hadlaya Oo annagii Puntland xitaa waan isku wanaagsannahay ma odhanayo.
Maya. Maya. Shib.
Ninkan kale maalin buu la soo taagan yahay.
Waa is jecelnahay.
Waan aad baan isu jecelnahay. Weliba waxa weeye dadkan dhexda ku jira waa inay ka qaadaan kantaroolada, waa inaan cirka isu soo marinaa, maxaabiista ha yimaadaan, Boqor Buur Madoobow iimow.
Kaal soo doon dadkaanita. Waayahay.
Nin reer Puntland oo Hargeysa looga yeedhay laynoo imow, waan ku jecelnahay Puntland, saaxiibaan leh ma jirto. Waa siyaasadda Cabdiraxmaan.
Waayahay.
Wuxuu doonaya qunyar socod isagoo hoosta ka wada. Ceergaabo beeshan Maakhir 11 baa imika loo diray oo laleeyahay waxay tihiin ergadii u tegaysay nabadda.
Meeshiisa.
Waxaa diray Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam. Wax wanaagsan markaynu hadlayno, haddii aynu wax qarino, maanto dhan dadku inama fahmi karayaan.
Dabcan, haa.
Laakiin haddaynu caddayno nin walba kaalintu ku jiro, inagoon cidna u gafayn, ceeb maaha.
Oo la Dabcan.
Waxa inta guddoomiye oo ah Siciid Suldaan.
Suldaan.
Horena waxaad iga maqashay shirarka Ceelgaabo lagu qabanayay Ceelbu, waa kii ay soo saareen go'aan ah aynu wax iska celino ama aynu dagaal xaqeenna Ceergaabo ku soo helno. Taasina ma been ba?
Maya.
Shirki waa tini yidhahda hal isugu soo noqdo. Waa anigii ku idhi telefoon ayaa jira triangala oo ah Cabdiraxmaan Ciro, Siciid Suldaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni Oo ah arrinta Ceergaabo yaan dagaal lagu gelin.
Siciid Deni.
Adigana ninkayga Puntland jooga, Siciidow, waxaad ka mid tihiin Puntland, Calmiskaad baa inagu furan, dagaal kaloo Ceergaabo ah haynagu furin, maaha asxanya. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye anna yaan la soo weeraray ama dhibaata ka dhicin Ceergaabo oo dowladeedii iyo buuq kale lagu furin. Sidaa daraaddeed saddexdan aanu ka shaqayno Sidii nabad.
sida nabad loogu kala joogi lahaa.
Intaas waxaa ku baxaysa lacag. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, labada dhinac bay kaga socotaa lacagtu.
Inta ka qaadan, inta ka qaadan.
Intan ka qaadan, intan ka qaadanaya.
Double batch.
Wuxuu samaystay 11 nacamle
oo u shaqaysa asiga.
Oo isaga u shaqaysa, aan ka shaqayn danaha reerka ama danaha Maakhir. Danaha Maakhir maaha dagaal, waa nabad. Xataa kuwa nabadda ka shaqaynaya waa inay noqdaan kuwa adiga mabaadida aad ku shaqaynaya. Waxay soo fadhiisteen Ceelbu. Waxay yidhaahdeen Somaliland baanu taageersannahay, Cabdiraxmaan Ciraan u hambalyaynana, sawiradoodii iyo meel walba ku jiraan. Haddana waxay soo fadhiisteen iyagoo leh waxaynu dagaal ku qaadaynaa Ceergaabo. Isla iyagii.
Sax, waaweyn.
Baryo dhow waa ku idaacadaha war mida reer Maakhiro dad degan baa haydeen, waa maxay dagaalkaad ku baaqdeen? Waa 11-ka nin baa hayd.
Waaya, haddana
badankooda Ceelbu ayaa weerar lagu soo qaaday, Puntland baa kusoo qaaday iyadoo ka eryanaysa yarkii Cabdiraxmaan Yuusuf Jibriil.
Yuusuf Jibriil.
Raggani goobjoog bay ahaayeen.
Waa fiirsanayeen.
Waa fiirsanayeen. Waxay la jireen Puntland iyo Siciid Suldaan oo isku geesa. Yaa la erinayaa?
Wiilkoodii.
Cabdirashiid iyo wiilkoodii. Orodkii waa kii tegey halkaa.
In Laascanood.
11-ka nin waa 11-kii shirki jiray qabtay ee yidhi iyagoo ku hadlaya afkii suldaanka, annagu qayb kama nihin waxaa ka socda Lascanood.
Waqooyi Bari.
Dadka tegina waa dad tahriibay ee maaha dad matelaya.
Dad matalaya dadkaanita.
Hadalkaasina wuxuu ahaa hadal ka yimid Siciid Cabdilaahi Suldaan oo ahaa Puntlandnimadiina ilaashada, nimankan Soolna ha raacina.
Iska ilaalisho.
Intaa u malayn maayo Soomaali ina daawanaya oo intaa fahmi kari la inuu jiro.
Fahmi kari waaye.
Intaa si fiican buu fahansanyahay.
Waa sax.
Waxaan u jeedaa wax kale maaha. Waa ayo 11-ka nin?
Yaa waay.
11-kan ciyaartooy ee intaasoo ciyaarad soo saftay oo qaarkood dhiig ku daatay. Maalin waxaa usii dheerayd nabadoonkii la dilay
Ha, nabadoonkii.
Qayb ka mid a haddana oo suldaankuna ku jiro waa kuwii Siciid Deni la fadhiyey.
Dabcan.
Furahooda waxa uu haya Siciid Deni.
Cabdullaahi Deni. Waaya.
Waxaa isagoona isqarinaya oo furaha kala sita Cabdiraxmaan Ciro oo le laakiin afaaraha aniga ha igu soo dirina.
Idinka wata, laakiin waa idin ogahay.
Wixii kharashan anaa soo diraya.
Waaya.
Siciid Cabdilaahi Siciid Suldaan wuxuu yidhi diyaar baanu nahay nabaddaas.
Sax.
Nabaddaana markii hore waxaa lagu xayirayay shirkii ka socday waqooyi bari gobolkan imika la baxay si aanu u dhicin ayaa laga abaabulay baran nabadda Ceergaaba, nabadda Ceergaaba, nabadda Ceergaaba si kan loo awdo.
Waaya.
Duruufo badan iyo ninkii la dilay, howlo kale iyo calmiskaadi waxbaa yimi.
Waa sax.
Dhahar waa ti weerar lagu qaaday.
Dabcan.
Ah looma odhan.
Sax.
11kii nin baa la diray.
Haye.
Ceergaabo.
Waaya.
Go'yaal
cadcada loo geliyey koofiyada.
Cadcad baa loo geliyey.
Waaya.
Qofkuna markuu sawir iska soo qaado xun buu dan leeyahay.
Sax.
War waan dhimanaynaa, kafantayda baan sii qaadanay.
Ee ogaada.
Ee ogaada. Ayun baan u qaatay.
Waayahay.
Sawir kalena way galeen oo gacmahay ka hor taagayaan.
Haye.
Markaana ma waxay leeyihiin miyaan is dhiibinay, intaan ma sheegi karo.
Waa in la fahmo u baahan.
In la fahmo u baahan tahay.
Waay.
Nimankii laba nin 11 soo maaha, laba ka mid ah ama saddex ugu badnaan ayaa reer Ceergaaba ah.
Inta kale banaanka.
Ama guri ku leh.
Waay.
Kuwa kale markaasaa ugu horreysa Ceergaabada.
Maba yaqaanaan bu.
Maba yaqaanaanba.
Waay.
Dabeetna nimankii Ceergaabay tageen.
Tageen.
Marti oo kale Soo dhawaada baa leeyahay, martida sharafta le soo dhawaada.
ayaa loo soo dhaweeyey. Ee gurigii marti kana ani.
Waayahay, meel la seexiyaa la waayay.
Waayahay.
Hotel nin dhulbahantii uu ka cararay markii dhibaatada jirtay oo iska xidhan ayaa la jibiyey qafilkii.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waayahay.
Sariiro aan lagu seexan dhowr bilood ayuun baa la yidhahaa iska hurgufa goyaasha seexda.
ayaa laga Waayahay.
Meel kaloo dee la geyn karay khatar baa geli kartaa. Dadkii shacabka ahaa ee reer Ceergaabo ee beesha reer Sheekh Isxaaq ahaa lagama dhaadhicin in nabad loogu baaqay maya oo ay nabadii gees soo fadhiistaan oo ay waa warmoogba.
Kan dadkoodii. Ma ka warhayaan bu.
Dowlad baa waxaan wadata iyo afar askari oo ilaalinaya.
Sax. Waa sax.
Ma sidaasaa nabadi ku imanaysaa markaa?
Maya. Ma dhow.
Meel dad ku dhinteen oo boqolaal ku xidhxidhan yihiin oo qadiyad weyn oo qabyaaladii ka buuxdo meesha ku jirto, waxay u baahan yihiin in dadku shacabku isu yimaadaan iyagu Oo dowladdan marna noqonaysa reer, marna noqonaysa dowlad laga maarmoba.
Oo guryo lagu kala is hor fadhiistaan. Sax.
Oo reer Ceergaab sidii berigii hore u dhaqmi jireen iyagaa u dhaqmaan.
Waa sida saxda.
Waa sida saxda.
Waay.
Marka waa nabad lama jara habaabinayo oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Siciid Suldaan saddexdaasi ay doonayaan in ay mustaqbalka dadkan ay ku sejiyaan.
Dhinaca wadaan.
Anigu ma lihi reer Ceergaabo, mana odhan karo, afkaygana maaha Dagaalama Khayraad kala tiina xoog wixiina ku raadsada ma lihi.
Dagaalama. Xoog ku qabsada. Waaya.
Mar walba waxaan leeyahay nabad ku raadsada, laakiin nabad saddexdan nin ay isugu dirdirayaan zaadka lacag oo markay go'doon leeyahay haddii kale ma sii soconaysa nabaddii, wax soconaya maaha.
Waayahay.
11-ka nin waxaan odhan lahaa isku sheexa da'daad maanta joogtaan inaad maalin bashaar soo gashataan.
Idinma fiicno.
Wadani baanu nahay, maya Kulmiyaanu nahay, maya Puntland baanu nahay, maya reer la yidhahdo Warsangeli baanu nahay, maya waxaanu nahay Dubays, maya maalin bashaar soo gashataan.
Joog arrinta.
Jooga. Okay, waxaa soo hadhay suldaanka. Suldaanku waa hogaamiyaha reer Maakhir, laakiin ma aha nin doonaya in dadkiisu ay dantooda gaadhaan maaha. Laakiin wuxuu doonaya isagu dantiisa inuu gaadho, in ciyaalkiisa wax u bartaan oo Maleeshiya ku bartaan, in ciyaalkiisa uu dhalay ay ka shaqeeyaan Puntland, in ciyaalkiisa ay ka shaqeeyaan Somaliland, inay ka guursadaan Somaliland, inay mustaqbalkooda saa ku dhistaan, inuu dhisto 19 qasri Laakiin dadkii guryahooda ka soo cararay ee ka soo qaxay Ceergaabo wuxuu doonaya in ceel buhiya ku dhintaan, Xingalool iyo iyagoo dadka dawarsanaya.
guryo. Waayahay.
Dadkii guryaha lahaa ee shaqaysanaya ee fiicnaa Iyadoo duruuf hayso oo ilmaadaradood ama qol la seexiyey ama la saliidii baa naga go'day oo isna indhaha ka arkayo ayuu doonaya inay ku jiraan.
Dukaamada lahaa. Waayahay.
11 kan nina ma aha ergo, anigu malihi looma dhama shayga la yidhaha Soomaalida isticmaasho. Ma aha, laakiin 11 kan nin sawiradooda dib u baadho oo inta jeer iyo ciyaaraha ay ka qayb galeen ee aan isqaban karayn Isu keena.
Ma aha dadka Isu keena. Waayahay.
Waxaan kusoo gabagabaynaya halkaana reer Ceergaabo dantooda ha gartaan.
Yaan lama jar habaabin.
Yaan lama jar habaabin.
Waayahay.
Ha isu socdaan ganacsigoodii, Walaalnimadoodii dib ha isugu yimaadaan.
Waa walaal. Waa sax.
Laakiin ciyaaraha socda ee lacago malaayiina lagu cunayo iyaguna ay kusii kala fogaanayaan waa inay la socdaan Kana warqabaan.
kana warqabaan. Waayahay.
Reer Ceergaabo Beelaha dega Ceergaabo waa inay yidhaahdaan dowladdooda hala hadlaan, ha yidhahdaan nimankan ma ahaba ergadii dhabta ahayd ee gaari kar ha decision makerski ma aha.
Ha. Ha. Waa sax.
Waa niman fake ah oo danale.
Ha. Sax.
Intaa qura ha gartaan.
Ee dadka saxda ahna hor yimaadaan.
Dadka saxda yimaadaan.
Waay.
Dadka saxda markay isu yimaadaan, anaa og Soomaali waa walaalo, meel kala tegi mayso.
Daqiiqad isku qaadanaysa.
Daqiiqad bay soconaysaa.
Waay.
Isna barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad mahadsantahay.